Xaflad tababar loogu soo gabagabeynayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jiray leeli sarkaal, saraakiil xigeeno iyo ururka shanaad ee Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka ee Turksom oo ay walaalaha Turkiga dalka ka hirgeliyeen, kaas oo muddooyinkii dambe saraakiishan ay tababar kala duwan ku qaadanayeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka gaashaandhigga dalka, safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socotay walaalaha Turkiga iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qeyb galay goobta abaalmarinta iyo shahaadooyinka qalinjibinta lagu guddoonsiinayay saraakiishan. Ugu horeyn, saraakiishii tababarkan muddada u socday kaalimaha ugu horeeya ka galay ayaa sheegay in dadaalkii ay muddada soo wadeen ay hadda guushiisu gaareen qeyb ka mid ah, islamarkaana diyaar u yihiin difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Saraakiil ka socotay taliska ciidanka xoogga dalka ee walaalaha Turkiga oo ka hadlay xafladan ayaa sheegay in ujeedka dugsigan loo aasaasay ay ahayd dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadaalada dib loogu xoojinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa u sheegay ciidankan qalinjibiyey ama tababarku usoo gabagaboobay in howl adag ay sugayso oo ah difaaca sharafka qarannimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale difaaca dhulka Jamhuuriyadda.
Saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda maanta hortiina taagan ee qalin jabinaya, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelinta iyo kamiro dhalinta amniga dalka, horumarinta iyo sugidda dhammaan mas-uuliyaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneeday.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sidoo kale ka hadlay xafladan ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay sugayso mas-uuliyad weyn oo ah difaaca qarannimada Soomaaliya, waxaana uu u mahadceliyey guud ahaan saraakiishii ka qayb qaadatay tababarka saraakiishan iyo walaalaha Turkiga.
Ururka shanaad ee guutada Gorgor oo aan maanta sagootinayno si ay u soo qaataan tababarka takhasuskooda ayna ugu soo qaataan dalka walaalahana ee Turki, waxaan kula dardaarmaa inay sharafkii iyo karaamadii ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobeen inay dhiiggooda ku bixiyaan inay ilaaliyaan, iyagoo sharfan oo aad iyo aad u qiimo badan, sidoo kale wax badanna ka soo faa'iidaystay, inay dib noogu soo laabtaan. Ilaahay idinkiisa waxaan idin rajaynaynaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabataan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa marka hore u hambaliyeeyey saraakiishan maanta tababarku usoo gabagaboobay, waxaana uga mahadceliyey walaalaha Turkiga ka qayb qaadashada xoojinta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxauna saraakiishan gudoomiyaha uu u sheegay inay yihiin mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, islamarkaana mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay difaaca qarnimada Soomaaliya.
Maanta saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda halkan ka qalin jebinaya waxay awood ku soo kordhinaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qalinjebintiina maanta waxay farxad ku soo kordhinaysaa shacabka Soomaaliyeed. Waa la socotaan, shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta ay ka fikirayaan waa amni. Soomaaliya waa waddan barwaaqo ah. Shacabkiisa hadday amni helaan, dhulkooda ku filan yahay iyo baddooda.
Ugu dambeyntii, saraakiishan oo la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen muddadii tababarku ay qaadanayeen ayaa sidoo kale la guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay saraakiisha kaalmaha hore ka galay tababarkan muddada socday. Waxaana ugu dambeyn ay goobta kusoo bandhigeen gaadikacyaar ay u riyaaqeen madaxdii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay xafladan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.